200 oo ciyaaryahan oo ka kala socda sagaal kooxood kuna baratamaya orodka qeybihiisa kala duwan, qori isku dhiibka iyo boodada hoose ayaa ka qaybgalaya horyaalka 37aad ee ciyaaraha fudud oo ka furmay garoonka Injineer Yariisow Stadium ee degmada Cabdicasiis. Furitaanka horyaalka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo taageerayaasha jecel ciyaaraha fudud. Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, Marwo Khadiijo Aadan Daahir, ayaa ugu horeyn ka warbixisay qaabka uu tartanka u dhici doono.
Maanta waxaan garoonka u joognaa ciyaarihii horyaalka 37aad ee ciyaaraha fudud. Haddaan warbixin idinka siiyo, waxaa ka soo qayb galay ciyaartooy ama tiradooda gaaraysa 200. Waxaa naadiyada waxay ka kooban yihiin sagaal naadi, sidoo xiriirka ciyaaraha fudud horeyba u ahaa. Waxaan leeyahay marka dhammaantiina ciyaartooyda waxaan idiin rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo asluub wanaag.
Ibraahim Xuseen Cali Roombe oo ka mid ah la taliyayaasha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa sheegay in ciyaaraha fudud ay ka mid yihiin tartamada ee taariikhda ku leedahay Soomaaliya, loona baahan yahay in xoogga la saaro.
Waxaan leenahay hambalyo, howl adag waaye. Tartan muxuu ahaa Soomaaliya ay ku qaadi karto waa kan oo cayaaraha fudud. Magac iyo sharaf ayaa horey muxuu ahaa u soo hoyiyeen halyeeyo Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada maanta gadaashay taagan inay keenaan magacii hore u jiray mid ka fiican, sida muxuu ahaa yarkii u dambeeyey cayaarta horyaalkii muxuu ahaa Olombikada Bakiin, Cali Iidow. Runtii muxuu ahaa magac iyo sharaf ayuu u soo jiiday ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay sidaa oo kale inuu haddana maantana wuxuu ka qayb gelayaa horyaalkiisa oo caadiga ahaa. Waxaan u rajaynayaa dhalinyarada kale inay ku daydaan.
Ciyaartooy ka kala socday kooxo kala duwan ayaa wejiga koowaad ee horyaalka ku baratamay isreebreebka koowaad ee orodka 400 ee mitir, iyadoo kaalmaha ugu horeeyana ay galeen orodyahano u tartamaya kooxaha Iimaan Hosbitaal iyo Heegan, kuwaas oo hadda isku diyaarin doona wejiga labaad ee tartanka, maadaama horyaalka uu socon doono ilaa iyo 30-ka bishan Sebtembar, islamarkaana lagu tartami doono dhowr dhacdo oo kala duwan. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.